Waxaa jira gabar yar oo la oran jiray Najla oo ay soo korisay ayeeydeed, taas oo agoon ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada dhegaystayaal janaalkana Qiso Joog. Alaaba kala soco jirtay qisooyin lasoo tafaftiray, lasoo faahfaahiyey, laga soo shaqeeyey. Intaanan qisadeenna maanta aanan gudagelin, dhegaystayaal iyo daawadayaal, janaalka subscribe-ta iyo share-ta ha ka ilaawinina. Qisadani maanta waxay ku saabsan tahay waa qiso jacayl iyo weliba ay la socota aargoosi. Marka waa qiso wadata xaaladeeda ama fajaceeda iyo murugadeeda labadaba. Qisadani waxay ka dhacda gobol ku yaala ama gobol weyn oo ku yaala dalka Masar oo la yidhahda Saacid Masar, dhinaca koonfureed, 1995-tii markii ay ahayd. Waxaa jirta gabar yar oo la oran jiray Najla oo ahayd gabar agoon ah oo ku dhalatay ama ku noolayd waxa loo yaqaano ama nal noolayd ayeeydeed oo soo korisay ayada. Kadib markii waalidkeed geeriyoodeen, hooyadeed iyo aabaheed intuba ay geeriyoodeen, ayeeydeed ayay la soo kortay gabadhan. Ayayana aad ayay u jeclayd oo waa dee waxay u ahayd yaraanteeda, wayna ku dhaaratay oo xataa indhaheeda ayay ka jeclayd. Qofkii taabtana waxay la mid ahayd ayada in la taabtay oo kale. Najlaa waxay kortay iyadoo qurux badan oo aqli badan oo hadda gabar aad u qurux badan ah oo wanaagsan oo hadda xagga akhlaaqdana ku horumartay. Dhinaca kale markii la fiirsho, Najla waxay ku fiicnayd xagga waxbarashada. Jaamacadda kaalinta labaad ama kaalinta koowaad ayay geli jirtay oo gabar waxay ahayd aad u firfircoon xagga aqoonta iyo xagga quruxda iyo xagga soo dhoweynta intaba. Dhalinyarada tuulada oo dhani way jeclaayeen ama way jeclaan jireen, laakiin ayadu qofna ma sii jirin wax fursad ah oo ihtimaam ah. Marka dee qof la jecel yahay ahayd ayadu, laakiinse arrimaheeda kale oo waxa la yidhaahdo ay ku mashquulsanayd. Marka gabar waxay ahayd aad iyo aad waxa loo yaqaano fariid ah oo aqli badan oo dee ka fikirta arrimaheeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ayeydeed geysay meel lagu barto korontada ama qalabka korontada ama nidaamka korontada lagu barto, halkaas oo ay kula kulantay wiil la oran jiray Maxamed oo asna meesha wax ka baranayay. Wiilkaasoo ahaa wiil 24 jir ah, asagoo ka shaqaynaya weliba wiilkaas oo ka shaqaynayay xarunta ee korontada lagu sameeyo oo ahayd dee meel ah meel farsamada lagu barto ayuu ka shaqaynaya asaguna. Wiilku dee wiil akhlaaq leh oo fiican oo dee soo jiidashada ayuu ahaa physical ahaan iyo weliba markii la fiirsho dabeecad ahaan intaba. Markii ugu horreysay ee is arkeen wiilkii iyo gabadhii, qalbigood ayaa isku dhacay, laakiinse qofka uu ka horreeyay jacaylku dee qofba ku horreeya markaste waa gabadhii Najlaahayd. Muddo kadib waxaa bilaameen ama waxaa bilaabmay meesha ka bilownay is arag iyo ama ka bilowday arag iyo waxa loo yaqaano in laisku soo laalaabto, maadaama meesha wax lagu baranayo oo dad wax la baran ay yihiin. Jacayl baa dhex maray wiilkii iyo gabadhii. Maxamed xataa wuxuu ku fikerayay inuu guursado, laakiinse wuxuu soo jeediyey oo gabadha u soo jeediyey guur qarsoodi ah, inay isla galaan oo hoos iska qarsoodi ama hoos iska guursadaan inta ay ka gaarayaan waxa loo yaqaano arrintooda ama ay ka dhammaynayaan waxa loo yaqaano ay ka dhammaynayaan waxbarashadooda iyo dee horumarkooda ay ka dhammaynayaan. Marka waxbarashada dhammaystaanna ay waxa la yidhaahdo ay halkaasi ka bacdi guurkooda iyo baraarahooda iyo farxadooda ay ka bilaabi doonaan. Marka meeshii waxaa ka soo baxda sir weyn. Gabadhii markuu yiri waa isguursanaynaa oo guur qarsoodaan gelaynaa, gabadhi way diiday. Waar waxaas hayla imaanay tirin, caadi ma tihide, waxaasan ma geli kareen, waa ku salaamaya saaxiibo, waxbarashadaada wado, ana waxbarashada wadanaya. Gabadhii markii arrinkii marka ay la kulantay wiil guur ku soo qaaday, ayada u tagtay, ayada la tashatay, waxay tiri: "Ayeeye, wiilkaas ayaa igu soo qaaday arrintaas oo yiri dee isguursana, guurkeena aan noqdo mid dee hooseeya ama mid dadka dhan aysan wada ogeyn." Ayeydii sir weyn ayay qarxisaba. Ayeydii gabadha soo korisay sir weyn ayay qarxisay oo ahayd sirtaasoo ahayd in wiilkan aabihiis uu dilay ayada aabaheed. Marka ayeydu waa dee xog ogaal, dee wax badan soo joogtay ama wax badan la socotay ama dee nolosha wax badan kala socotay. Waxay tiri: "Gabadhaay ama Najlaay, wiilkan aad u jeedid oo Maxameda aabihiis ayaa wuxuu dilay aabbaha. Marka sidee uga aarsan karnaa ama arrinkaani aan waxa loo yaqaano uga soo gudi karnaa oo aan uga aarsan karnaa?" Waxaa la yidhi marka arrinkii marka halkaas maraya, gabadhii waa la yaabtay. Bismillah, war ayey masaas ba arrinku, war xaaladaas ani maana ogeyn oo gabadhii marka waa la yaabtay. Iyadii waxay tiri marka gabadhii waxay u sheegtay inay ka aargoosan doono ama inay ka aargoosato wiilkaas, inay soo xareyso. Marka si lagu aargoosan lahaa waa in lasoo xareeyaa wiilkii oo la keenaa, ama sidii loo dili lahaa waa inay soo xareysaa gabadha wiilkii. Dee sir naageed lagama sir gaaree, saasay dhihi jireen Soomaalidii ama Soomaalidu. Ayeydu waxay Najla ku dhiiragelisay in ay wiilkii ku xirto jacayl ama ay tiraahdo gabadhii wiilka jacayl waxaa ku abuurtaa waxa loo yaqaano waaliye oo hadda indhakatuura oo bismillaahi suu asagoo ordahay ama u gamaya oo u yimaado in. Marka waxay tiri markaa jacaylka wiilkaas ku abuurto waa inaa sharuudo badan hordhigtaa. Shuruudahaas waxaa kamid ah ay hordhigtay in wiilku uu waxa loo yaqaano kala fogeeyo ama uu ka fogaado Qoyskiisa iyo waalidkiisa iyo hooyadiisa. Ugu dambayna waxa loo yaqaano ay burburiso noloshiisa. Najla qalbigeeda wuxuu galay nacayb ayaa galay, oo wiilkii ayay nacayb qalbigeeda ayaa u galay. Waxay ku qasabtay wiilkii Maxamed ah inuu walaalihiisa guriga saaro horta marka hore, oo uu yidhaahdo guriga ka baxa, oo de uu xaalad adag oo ku qasbo in hooyadiisa dhib u geysto oo dhibaato weyn u geysto, iyo inuu la dagaalo iyo inuu wacda ku afceliyo, adiga inuu dhibaato u geysto maamada isaga dhashay ayay ku qasabtay. In hantidiisa uu bixiyo oo ayada siiyo, hantida uu lahaa Maxamed inuu siiyo ayada ugu soo wareejiyo ayay ku qasabtay gabadhii la dhihi jiray Najla. Markii uu si buuxda ama markii si buuxda gacanta ay ugu dhigtay, macnaha wiilkii oo jacaylka ku abuurtay oo ay u geysatay waxaan la soo koobi karin ama xaalado adag ay u geysatay, waxay siiyeen ayeydii iyo ayadii daroogay siiyeen wiilkii. Way dileen Maxamed, jirkiisana way googooyeen oo macnaha ii sheegxaatay faas ay googooyeen. Heerka ay ka gaareen nacayb iyo weliba waxa loo yaqaano haybsooc iyo weliba aasidnimo, meelo kala duwan ayay ku faafiyeen ama jirkiisa ku tuureen. Booliska ayaa baaritaan sameeyey. Ayeydii xukun dil ah ayaa lagu riday. Najlana 15 sano oo xabsiya ayaa ayadana lagu tuuray oo lagu waxaa la yidhahda ii sheeg xayaatay ayadana lagu xukumay. Ugu dambayntii ayeydii xabsiga ayay ku dhex dhimatay, maadaama dee waayeel ahayd marka horeba. Ayeeyadii xabsigii intii ay ku jirtay ayaa xanuunta u yimid, ay meeshaas ku geeriyootay oo ay ku dhimatay. Najlana waxay dhammaysatay xukunkeedii oo way soo baxda. Aakhirkii meeshii bay ka soo baxday oo waxay samaysay waxa loo yaqaano magaalada markii ka soo baxday, waxay gashay magaaladeedii, halkaas dee kasii nolosheedii ay kasii wadata. Marka dhinacanna dee qisadu waa aargoosi, oo dee wiilkii ayay ka aargoosteen oo ay si xun u dileen. Ayeydii iyo gabadhiiba waa isugu tageen. Halka dhinaca kalena marka hore uu ka bilowday ama uu ku bilowday farxad iyo jacayl iyo waxa loo yaqaano raynrayn, oo wiilka marka hore uu gabadhan waxa loo yaqaano uu rabay inuu gursado, gabadhuna marka hore dee jacaylku ayada uu kusoo hormaro qacda horeba ama ishii horeba oo wiilka ay ku dhacday. Marka sidaasi ay halkaasi gaartay oo xaaladdu halkaas ay gaartay, way markaa waxay isku bedeshay markaasi argoosi isku bedeshay. Arrinkaasna dee waxaa sababay ama keenay ayeydii oo ka warqabtay xaaladaha wiilkaas oo soo ogaatay wiilkan in uu saameyn weyn ama loogu aari karo gabadhan aabaheed, maadaama wiilkan aabihiis uu dilay gabadhan aabaheed. Sidaas marka dee waa waxyaabaha de Soomaalida markii la fiirsho haddana dhexdana trendiga ka ah ama caadiga ka ah, ama wax loo yaqaano qabiil iyo laisku dilo, ree hebel waaye iyo xaggaas jeeda iyo waxyaabaha laisku dilo ayay ka mid tahay, oo Soomaalida dee kala reebay maanta oo meel xun dhigay ayay ka mid tahay. Marka arrinkaasoo dhani marka wuxuu ka dhashay ama qisadu waxay macnaha ii sheegahayn ay biyo dhiganaysaa ama ugu dambayntii ay kusoo gabagaboobaysaa dee in aan mararka qaar lais aamini karin, oo dee xaaladaha qaar aan la aamini karin, kana fiirsato meelaha qaar oo aad ku noolaanayso ama aad tegayso. Dhegeystayaal, halkaas maanta ha noo joogto qisadeen.